Haddii
Saddex ciyaar maa leela mise laba ciyaar leela?
Eeg, laba ciyaarood oo isku xigta haddii aad badisaan, laba ciyaarood isku xigta haddaa idinku badisaan, saasaa ku badiseen, gameku saasuu ku dhammaan. Haddii laba ciyaarood oo isku xigta aan haddaad midna idinku badisaan, midna aan anagu badino, ta saddexaadee soo hadhay ayaan ku kala baxaynaa.
Okay, waa fahmay.
Maad
Laakiin laba badis qofkee raacdo guushaasaa qaatay.
Okay, haa, waa sidaa. Laba badisa cidday raacdo guusha isaga raacso.
Okay.
Marka iminka markuu gameka inoo bilaabmana committee dhan waan iska xidhanaa si aanay gamekeena wax khalkhala inooga abuurin.
Okay, midaa jirto.
Right.
Sidoo kale horta adinkana soo dhawaada. Gamekan aan wada dheelona waa cad iyo madow.
Sidaas iminkaad arkaysaan lamaanayaasha ka kala socday Muqdisho iyo Hargeysa, sidaas iminkaad arkaysiin ayay isku balansadeen sida hordhaca, laakiin xalay waa la yaabay. Waxaa loo kala baxay Muqdisho iyo Hargeysa ayaa loo kala baxay. Dhanka kale, Hodan Cabdiraxmaan dagaalka waa kusoo biirtay, Dayax Dalnuurshe dagaalka waa kusoo biiray, ninkii Daahir Cali Soana xalay qeela ayaa ka dhamaatay. War libaaxa dira, war diyaaradaha dira, war ubaxyada dira, war yaana laga badin, war waana la wataa, war nalaga fujiya, war waa dhaafnay, wax yar ayaa noo dhiman, ku socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kul wacan wanaagsan meel waliba caalamka naga dheehaneysaan. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal maantana wuxuu ku saabsanya lamaanayaashan ka kala socday Muqdisho iyo Hargeysa oo xalay wacdara dhigay. Xalay wacdara dhigaa saatee intaan sii gudageli ka hor, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, notificationka furo si maalin walba muuqaalada halkan daawadayaal aan ugu soo gudbino qofka koowaad ee usoo dhacaad noqoto. Daawadayaal, muuqaalkeen maanta sida iminkaad ujeedid wuxuu ku saabsanya lamaanayaasha Muqdisho Hargeysa ka kala socday oo xalay ciyaar adag soo bandhigay. Xalay ciyaar adag soo bandhigay, islamarkaasna loo kala qeybsamay Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho iyo Hargeysa ayaa loo kala qeybsamay. Xalayna waa la yaabay. Waxa keliya diyaaradda la dirayo, wax libaaxyo la dirayo, waa la yaabay. Qeylada xalay dhacaysay, ninka Dayax Dalnuurshaa xalay dhiig ayuu shubay, islamarkaasna wuxuu ka turjumay in Muqdisho lagu sii dhiirin, in Muqdisho aan lagu sii dhiiran karaynin, islamarkaasna kabta reer Muqdisho qof walba una geli karaynin. Xalay waa la yaabay. Ninka odag ahaa xalay dhiig ayuu shubay, islamarkaasna lamaanayaashana masrax ayuu sidaas usoo saaray. Dhanka lamaanayaasha Hargeysa ka socdana iyagana waa loo dagaalamay. Abdiraxmaan iyo dad kaloo ka socda Hargeysa iyagana xalay dhiig ayuu shubeen, iyagana xalay dhiig ayay shubeen. Qeyladu way ka dhamaatay. Libaaxiyada diyaaradaha sidaasi, war ka cadiyey, war waano, war huuno, war waa sideedi. Waa la yaabay xalay, waa la yaabay. Waxba laisku mareebay ciyaara xalay waxaa lasoo bandhigay aan inab caadeen. Waa laisku dhafray xalay, waa laisku dhafray xalay hee, waa laisku dhafray, waxba laiskuma reeban xalay hee, waa laisku dhafray, waxba laiskuma reeban. Laakiin hore waxaa loo yiri gari gari laba nin kama wada qosliso, gari hee laba nin kama wada qosliso. Xalay waxaa la diray 5 milyan oo coins, 5 milyan oo coins ayaa daawadeel xalay sidaas loo diray. Lamaanayaasha ka socday Muqdisho xalay akoonkooda sidaas ayuu u circiray, sidaas ayuu u circiray, sidaas ayuu daawadeel u circira. Dhanka reer Hargeysana iyagana daawadeel xalay baashi way kala qaybsadeen, labadooda way kala qaybsadeen, maadaama saddex round ama saddex wareeg sida u taqaanidba lagu ballameen. Labadu wareeg ugu horeysana reer Muqdisho lamaanayaasha ka socdana sidaas diyaaraddu u kacday, iyagana ay ku badiyeen. Laakiin faa'iido ayaa meeshaas ku jirto, maadaama daawadayaal 5,000 oo milyan la helay, dhexda ayay ku dhufsadeen oo 30,000 iyo 30,000 ayaa loo kala qaatay. Laakiin sida caadiga Dayax Dalnuurshe xalay wuxuu soo bandhigay arrin aan wax laga qaban karaynin, islamarkaasna isagii Daahir Calasow dhexda ayay xirteen. Marka laga soo tago lamaanayaasha Muqdisho Hargeysa inay lacagahooda 30 iyo 30 u kala qaataan marka laga soo tago, laakiin sida kale caadiga $66,000 ayaa daawadayaal xalay sidaas loo farqay. Dollar ahaan marka loo qiimeeyo, 5,000 oo coins dollar ahaan marka loo qiimeeyo waa $66,000 weeyaan. Laba markii loo qiimeyna waa dareemi karaysaan, 30 iyo 30 waa tahay. Laakiin xalay marka reer Muqdisho waxay muujiyeen inay yihiin dadka dadka keliya u heli karaya, dadka dadka keliya u heli karaya ayay noqdeen xalay. Gamekaana ogow daawade, wuxuu ahaa game maalmaha dhan lasoo balamaniyey, lamaanayaashaana isku habarwacdeen ayuu ahaa. Hodan Cabdiraxmaan waxay muujisay kaalin aan wax laga qaban karaynin.
Dayax wuxuu muujiyey kaalin isagana aan waxba laga qaban karaynin. Lamaanayaashana waxay ku dhiiradeen in reer Muqdisho ay bandhig fiican usoo bandhigaan, isla markaasna dad fiican ay matalaan ay haystaan, dad iyaga matalo oo fiican ay ku tirsan karayaan ay haystaan. Kuwaasna sidoo kale way soo bandhigeen, laakiin ugu dambeyn waa la kala baxay. Ugu dambeyn hee waa la kala baxay. Ninkii Daahir ahayna xalay dhuuntii wuuba xabeebsadaba. War soo diraa, war soo diraa, war wax yaraa dhiman, waa heennaa, war waa burinay, war nooma dhowaan karaan. Yaa qeelaa ka dhammaata, qeelo. Wax yaraa noo dhiman, wax yaraa noo dhiman, waa ku soconnaa, hal libaxaa dhiman, waawey yaa soo diraya. Laakiin marka bandhigaa sidiis kale wuxuu ahaa bandhig weyn aan wax laga qaban karaynin, bandhig hee weyn aan wax laga qaban karaynin. Dhiigga ayaa xalay laisku shubay, dhiigga ayaa sidaas daawada laiskugu shubay sidaas. Hodan Cabdiraxmaanna keligeed ayaa dhankaas ku noqotay, dhankaana Daara Calo sooyey ninkii Dayaxaana waa dareemi karaysaa, waa laba nin oo miisaan culus. Laakiin dhankaas waxaa ka hoos baxday in dad kaloo xoogaa miisaan leh, Hodan markii laga reebo, dad kaloo miisaan leh inay soo kiciyaan, maadaama meeshan kaarta siyaasado caalami laisku degay. Dhankaana aragti noocaasaa ka maqneed, laakiin waa laga yaabaa inay ciyaartaani wax ka barteen, mar kale dib usoo rogaal celin karayaan, waa laga yaabaa. Laakiin tii xalay waxayd midaan waxba laga qaban karaynin, isla markaasna lamaanayaasha Hargeysa ka socday u ekaa kuwo la gaaday, maadaama shaxday garoonka kusoo galeen, qaabka qabanqaabada, qaabka dhiiranaanta, wax walba dhankan kale loogu fiicnaa. Qoladan waxay noqdeen, qoladan Muqdisho waxay noqdeen dad maalmahana gamekan kasoo shaqeynaya, qabanqaabo weyn soo jiray, qabanqaabo weyn kusoo jiray ayay ahaayeen. Laakiin dhankaas waxaad moodaa habacsanaan xoogaha dhanka dheelitirka inuu wax badan wax badan laga arki karayay ayaa muuqanaysa xalay. Waa taa daawadee. Marka maadaama xalay aan waxba laisku reeban, ciyaartaasna ahayd ciyaar weyn, maxay kula muuqan karaysay xalay ciyaartii dhacday? Labada lamaanana intay ciyaarta bilaaban ka hor yaa rajeynaysa inay badin karayaan? Lamaanayaasha reer Muqdishona ku dhiiranaantan iyo dadkan kale ee wateenna ee qabanqaabadanna maxay daawada ee kaga dan lahayn, maadaama lamaanayaashaas kale u muuqdeen dad qabaqaabo badan aan gelin? Hodan iyo Dayaxdanuushana labadoodana fariin noocee xagga dagaalka ayay daraysaa xalay ciyaartay dheeleen? Daare Calisowna kaalintiisana kaalin noocee ayuu kula muuqan karaysay? Aragtaa usuguladaag dhammaadka hadaa soo gaarsan muuqaalka laga kilmaamin sina shargaray.